Wax la yeeli kara maaha, waxaas wax la qaadan karana maaha. Hadda gabadhii meelay ka bilowda ayadoo dhan waa niyad jabsantahay. Yaan dhexdaasa gabadhan anigu waa taageeraa, waan daawadaa, wallaahi bilaahi tallaahi. Yaan dhexdaasa intay social media oo dhan ka baxday bay dib uga gaabsatay. Sababtay uga gaabsatay anigu waan dareemi karaa. Sababtay uga gaabsatay waxay ahayd wixii ay samaynaysay oo meeshan ka samaynaysay xoog baa looga qaadanayay. Dad baa rikaato lagu haystaa. Markaan anigu idin leeyahay ummad waxaa jirta rikaato lagu haysto, xoog lagu haysto, la dulmay, xoolahooda la dhaco, maalin walba la rabo ayagoo robot inay ahaadaan, halkaas shaqo un qabtaan, xoolahoodana rag cunayaan, dad cunayaan. Waxyaabaha aan anigu diiday oo aniga laygula dagaalay waa runtaas aan sheegaya laygula dagaalay. Idinkamana qaranaya, indhihiinaan soo hordhigaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ama yuusan ehelkay ahaan ama cid kale ha ahaado ama Soomaali Maxamed wuxuu doono qofka ha ka ahaado, qof la dulmayo wallahi inaan ku fiirsanayn.
Hadda gabadhan qofka akoonka ka haysa robot miya mise qof caadi waay?
Maya, ayadaa la rabaa robot in laga dhigo. Ayada baa waxaa la rabaa in robot laga dhigo, lagu shaqaysto. YouTube baa loo furay. YouTube-kii markii loo furay, TikTokeedii waxa account ku xiran ayadu ma leh, sababtoo ayadu sharcina ma leh, PayPal ma leh, ma samaysan karto. Meeshu waa Africa, wax ku xirmaya ma leh, waa dibad jooga ugu xiro.
Day.
Hadasha bal sug oo ma robot oo gabadha hadashay sug bal. Samiir hadal abaayo.
Wuxuu sameeyey asaga xitaa wuxuu dhahay ciwaanada YouTube iyo waxaba waa markii ugu horreysay intuusa iga qaadan buu ii sheegay, ma ogtahay?
Sax.
Wuxuu dhahay ciwaanada labadaba anaa haynaya, adina maxaan ku dhahaa aniga ii shaqe oo fiidooyo soo duuba, ciwaanada soo gasho, marka ani lacag baa kuu siinaya. Ani waxaa uma baahan baa ku iri taliya, waa mahadsantahay.
Siduu ku dhihi karaa wax adaa iskale aan ii shaqayso kugu dhihi karaa nin. War waxaan waxa ilaahu Maraykanna geynayo wallahi uu bilaa oo dadkan waxaan wada Maraykan jooganiyo uf intaas ayaga is irsado is dilo xaq qof leeyana ma soo dhicin karaan. Bal hadda bal waa kanaa qofkan oo koofiyadda madow wato waa kanaaye hadda kanaduu joogaaye intuu gaarigiisa biyo ku shubto gabadha xaqeeda ma soo dhicin karo. Intuu TikTok live soo galo wuxuu ku leeyahay black mail rob.
Jabre, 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 this is serious case. Dacaayad iyo kaftan ma taalo, waa serious case. Gabar walaashaaya halkaas soo fadhiisatay, ciyaar ciyaar iyo sariir ku boodbood iyo ciyaar ciyaar maaha.
Sax waaye. Ina adee hadda Omarow ni hadda Omarow haye hadda Omarow adaa dalkii u dhow hadda gabadhan waxaad u qaban karto maxay tahay?
Baan kuu sheegayaa, anu Canadaan joogaa.
Haye. Haye.
Ninka ay sheegayso oo ay leedahay gabadhu waxbuu iga dhacayna Maraykanku joogaa.
Haye.
Macnaheedu ma aha Maraykanka haddaad joogtid inaad qof inta dhacday gurigaaga isku toorisid, dowladdaa kuu imaanaysa, sharcigaa kuu imaanaya.
Haye.
Arrinkan oo kale waxaa la dhahaa social media virus baa la dhahaa.
Haye.
Qofka markaad dhac u geysatid oo weliba xuquuqdiisa aad ku xadgudubtid, yaa taleefon ku dhacayaa.
Waa Samiiro waa jecelkeeda soo wacaya noo wada haye.
Jabra, waa ku baryayaa, this is ciyaar ciyaarta ka joojiya arrintan intaan ka hadlayno.
Haye soco bow socoyaa la soo wacaya dhankeeda waa dhankeena ma aniga toona ma ayada dhankeeda waay.
Aniga haddaa rabtid inaa ila kaftantid hadhow
Maa taliya anaa la iwaacaya.
hadhow ila kaftan.
Waa run ayada la wacaya waa kartaa.
Jabra, haddaa rabtid inaa ila kaftantid hadhow ila kaftan, laakiin hadda intaan gabadhan arrinkeeda ka hadlayno, please ha kaftamin.
Haye haye noo wad haye haye.
Sharciga wuxuu dhigayaa qofka haddii aad blackmail ku samayso oo aad threat ku samayso oo aad waxa weeye ku xadgudubto sharaftiisa iyo sumcaddiisa oo aad dhaqaale ka samayso asagoon raalli kaaga ahayn, xabsi baad ku geli kartaa.
Waa sax.
Waddankan sharcigaa ka jira, cidina cid kama xoog weyna. Anigu hadda intaan ninkaa u tago ma soo dhici karo, ma soo baadi karo, ma soo dili karo. Sharcigaa waddanka ka jira.
Waa sax.
Hadda adigu waxaad lahayd intaad qaylisay ninka maa loo tago, waxaas kama shaqeeyaan meeshan.
Waa sax.
Gabadhan hadday dacwoto oo ay tiraahdo xaqaygii ninkaasaa iga haysta, wuxuuna rabaa inuu igu shaqaysto anigoo Afrika jooga, inaan fiidiyooyo soo duubo, isla ciwaankaygii akoonkaygii inuu ku shaqaysto oo aniga threat igu sameeyo oo aniga blackmailing igu sameeyo si uu xoolahayga u haysto. Qofka biniaadanka dhaqaale waa u baahan yahay. Xaalad adag baa hadda lagu jiraa. Qofka markuu Afrika joogo dhaqaale u baahan yahay, wuxuu wax ku gato u baahan yahay. Gabadhan nolol bay u baahan tahay, waxay rabtaa inay asaageed waxa weeye la jaan qaado, meel adagna way ka soo bilowdo.
Meel adag bay ka soo bilowday.
Hadda fiiri Omarow, hadda fiiri, ana markaa maskaxdeeda kaashaday. Hadda ninkii gabadha wax ka dhacay waa kana akoonkiisii oo TikToka. Aniga ilama aha ninkan inuu mataqaanaa uu mataqaana America hadduu joogo nin in badan jooga ma ahan, ama waa darbi kabood. Omaro, look, qofka mataqaanaa qofka markuu qurba joog yahay iyo markuu mataqaanaa hadda uu soo galay waa two difference. Ama ujeedaa, Omaro?
Waa ujeedaa.
Ninkan waa darbi gabood, asagaaba hal ku taagan oo aanan lahayn wax sharci ah, laakiin wuxuu isku dayay gabar maskiin ah oo afgaaban oo mataqaanaa dee aan dadka ku dhex dhicin. Wuxuu isku dayay inuu mataqaanaa akoonkeeda af mariyo, kadibna asaga si caadi akoomada ka saaro oo mataqaanaa muuqaalada ka saaro, asaga isticmaalo, laakiin cunto mimaysa taas. Hadda fiiri codku usoo duuba kuu shida, Omaro, dhegeyso. Hadda fiiri codku usoo jida hanjabaadaan, dhegeyso Omaro, fiiri, dhegeyso.
Aniga markii ugu horeysay, aniga markii ugu horeysay social media soo galo maaha, ma garan. Hadda kahor maslaxa iyo waqtigeedana waxaa soo galay, I think afar jeer, shan jeer soo galay, laakiin mar walba waxa waaye aniga arrintaydu waxba iskuma bedeleyso, ma fahamtay? Marka soo wacan kii hore soo garaacay, waxaa ku dhigay deji, waxaa tii $1000 hadda xataa wax kugu daraayo oo kunka uu kula yaraaday issue, kunka wax ku dar marka kin buuq buuq iyo qaylada iyo waxaas inta iska dhiib, xisaab ila soo aadaan, wax kala ila soo aadaan.
Maqlaysa, Omaro?
Okay, Samira, su-aal baan ku weydiinayaa.
Yaa taliya.
Adu akoonkii ma geli kartaa hadda? Akoonkaaga ma geli kartaa?
May.
Hal mar waxaa iska xirtaa koolka, iska xir, iska xir. Wicitaan bay nafta uga qaadeen. Hal mar koolka iska xir ah ee Samira abayo.
Taliya, koolka meel laga xira ma garanayay. Kuwa iwacaya qolka Daahir Cali Sow imowga ku haya. Hadda may maqlaysaan, taliya?
Waa ku maqlaa.
Kuwa waxa weeye iwacaya waa maslaxa iyo qolka Daahir imowga ku hayaan.
U tag, asagana waa u tegi kartaa, isagana waa u tegi kartaa. Cid allaaliya ciddaad rabtid waa u tegi kartaa. Meeshaad rabtid baad tegi kartaa. Xor baa tahay. Daahir baa u tegi kartaa, qofkaa rabtid baa u tegi kartaa oo dhihi kartaa qofkaan waxayga hala iga soo qaado. Ma rabna anagu in lagu dulmo, ma rabna anagu in waxa weeye gabarh Soomaaliyeed jaaniska looga faa'iidaysto. Soomaalidu waxay taqaanaa waxa la yidhahdo qabyaalad. Markay qof wax ku dhacaan, hebelow qolkiisa ma tegi kartid, hebel ma tegi kartid, hebel ma salaami kartid, waxaasay yaqaanaan. Qofkaa rabtid baa u tegi kartaa, qofkaa rabtid waa kasoo muuqan kartaa.
Omaro.
U kaadi, Jabre. Soomaalidu waxay taqaanaa hebel ha u tegin, hebel ha
Muhiimadda waa inaa waxaa heshid maaha.
No, hebel ha u tegin waxa la yidhahdaa meeshaan ma jirto. Qof allaale iyo qofkaad rabtid oo Soomaaliya oo u dacwoonayso oo arrinkaaga wax ka qabanayso, meel fog gaarsiinaysa, waa u tegaysaa. Anaa hadda kuu sheegaya, qof allaale iyo qofkaaga wax ka qabanaya oo xaqaaga kuu soo dhicinaya oo walaalnimo iyo Soomaali kuula shaqaynaya, Soomaalinimo, waad u tegi kartaa.
Sax, taliya.
Gabadhan aniga iyo Jabro maantaan ka wada hadalnay arrinkeeda inaanu ka hadalno. Haddaadan qofka waxba u qaban karin, waa inaad hawshiisa ka hadashaa, aad meel fog gaarsiisaa. Waa inaad tidhahdaa, war qofkan waa la dulmay, hortayada laguma dulmi karo, waa in qofkan hawshiisa wax laga qabtaa. Waa inaad tidhahdaa haddaadan waxba u qaban karin. Haddii kalena waa inaad afkaaga ka haysataa ood ka aamustaa.
Anigu waxaan garanayaa dad badan oo qabyaalad sheekada u bedelo dhaq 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 iyo buqurun iyo saa u aaqaya. No, waxay taagan tahay gabar miskiina oo xeedii nin xoog ku haysto. Ninkuu doonuu noqon karaa, ciduu doonuu noqon karaa, ayaduna ciday doontay noqon kartaa, laakiin waa qof Soomaaliyeed oo qof kaloo Soomaaliyeed dulmaya. Marka anigu waxaan ugu hiilinaya waxa weeye waa qof dumara, mana ahan inaa adoo nin ah gabar waxa weeye ayadu soo jabhadaysay, ayadu meel hoose kasoo bilowday, inaad u libin sheegato oo midnimo u sheegato ood xoog u sheegato iyo aqoon yaro bal xuno aad ugu xirtay aqoon. Sidee qof loo dhihi karaa xoolahaagii baan mushaar kaa siinaya waxaad adigu lahayd? Waxyaabaha dadka lagu gumaysto oo isticmaarka loogu sameeyo waa waxyaabahan oo kale. Anigu Samiir
Marka Omar hadalka hadla markaane.
waa usoo gabagabeynayaa. Anigu Samiiroy waxaan kuu awoodaa, Canadaan joogaa, Maraykanka ma joogo. Waxaan kuu awoodaa qof kastoo aan garanayo Maraykanka jooga inaan la hadlo, ninkaasna in maxkamad lasoo saaro oo waxaaga lagaaga soo qaado. Hadduu Soomaalinimo ku dhameeyo, walaalnimo ku dhameeyo, oo wixii soo celiyo oo yidhaahdo waxaagii iga hooh ku yidhaahdo, sheekadu halkaas ku dhammaanaysa. Hadduu diido, ay haata lugaadkii adduunka la tegaysaa, maxkamad baa lala tegayaa, sharcigaa loo geynayaa, wuuna ku xirmayaa. Waxaana waxaa la yidhaahdaa blackmail baa la yidhahdaa, waa sharci darro tii ugu weyneyd weeye. Maraykanka waxay ka tahay sensitive. Marka waxaa kaloo lagu raadinayaa hadalka waxaan kaga baxay, cid allaaliya cidaad rabtid inaad u tagtid oo arrinkaaga usoo bandhigtidna xor baad u tahay. Yaan lagu dhihin halkaa ma tegi kartid iyo halkaa ma tegi kartid. Qof kasta oo waxaaga kula raadinaya oo walaal Soomaaliyeed ood ka aragtid inuu wanaag kula wado, yaan lagaa hor istaagin.
Hadalka ma ka baxday?
Insha Allah.
Samiiroy, horta Samiiroy iyo Omaroy, fiiri hadda Omar ka soo qaad. Hadda anaga nala joogtay, waxay wax u sheeganaysa waa ummadan Soomaaliyeed, soo maahan?
Haa.
Omar wax ma qaban karo. Fiiri fiiri, Omar wax ma qaban karo, anna waxba mataqaana ma qaban karo, laakiin dadka anaga cabashada u dhiibanayno wax ka qaban karo waa dadkan Soomaalida oo ma daawanayo. Inta qof Omar daawanayso, inta kun adiga ku daawanayso iyo inta kun aniga i daawanayso. Masalan kasoo qaad hadda waa baxda qolka Daahira tagtay, dad ku daawanayo, asar waxba kuuma qaban karo. The only need la rabo waxay tahay daawashadaas waay. Gabadhan haddii si cad wax lagu qabanayo, haddaba dad waa kana intay joogaane, haddii wax loo qabanayo ha loo qabto. Inaade Daahir, the only reason oo gabadhan usoo wacayo wax qabasho ma ahan, waa views. Anaga maxaa u dhan anaga intaa qolka Omar maanta aan soo furno waan dhihi karna Omar oo aniga iyo mataqaana Samiir waa ku imaanayna, laakiin gabadhan the reason oo qolkeeda ugu soo furna waxay tahay war say follow u hesho. Fiiri, haddii beri ka maal akoonka uu soo noqon waaye, marxaladana maanta ay taagan tahay, war right now gabadhan haddii 500,000 la geyn karo hadda ha la geeyo, haddii 100,000 la geyn karo hadda ha la geeyo. Laakiin qol in la soo saaro gabadha oo lagu tugso la dhah mataqaanaa Samiira laga balaariyay ku dhufta, in adeer ana qaadan maayo, anna yeeli maayo. Aniga gabadha inta ila joogtana qabiil mataqaanaa qabiilkeedana ma aqaano, ma fahamta inay reemaaniyo mataqaana waxaan garanaya inay gabar tahay reer Puntland, saasaa ugu damqaday, soo ma ahan? War gabadhan 6000 8000 oo qof ku dhawaadaan daawanayso, mataqaana Omar adna ku daawanayso, ayadana daawanayso. War gacmahooda jira wax ku gooyaane, hadda hala follow gareeyo. War gabadha game rabtaa, soo ma ahan? Saddex qof anaa qof afraad aan soo qabsanay, aan wada ciyaarno. Omarow, adiga waxaa aaminsan tahay qof kasta ma aaminsano. Gabadhan haddii Soomaalinimo wax lagu qaban lahayne ee Soomaalinimo taalane, qof Soomaaliya aamintay, maantana qof Soomaaliya mataqaana halkaas dhigay bay Soomaalinimadii.
Anigu Jabrow, markii family ahaan la yidhaahdo gabadhan family ahaan waan isxignaa, laakiin waxaan hadda ugu
Saa u dhehaysaa marka mataqaana qol mataqaana qof kale leeyahay aad.
ma dhihin aad Jabra ha degdegin. Waxaan ku yidhi qof kastoo Soomaaliyadood wanaag ka dhex aragto xor baad u tahaan ku yidhi. Anigana gabadhan waxaan hadda ugu damqanayo waa gabar Soomaaliyeed. Markii gabar Soomaaliyeed laga soo tago, ehelnimadu way jirtaa, laakiin Soomaalinimadaan ugu damqanaya. Adigu haddii aad qabiil ahaan ugu damqanayso, anigu ayada iyo gabar kale oo lamida oo Soomaaliyeedba saasaan ugu damqanaya. Soo waxaa garatay maaha? Gabadhan gabadhan dhegayso, gabadhan waxeeda inta ninka loo tago xoog loogama soo qaadayo, laga soo dilayo.
In adeer feere.
Sharci waddan sharci buu joogaa, si sharci laa waxeeda loogu soo dhamaynayaa. Laakiin qofkii raba gabadhan inuu caawiyo yaa ka hor istaagin, qabiil ahaan ha uga hor istaagin.
In adeer uguma hor istaagayo. Haddii wax loo qabanayo adaan wax u qaban karta, anaa wax u qaban kara. In adeer qof kale gabadhan wax uma qaban karo Omarow, taasaa run eh, taasna aamin lag.
Daahir aan wax u qaban karin, cid kalaana wax u qaban karin, gabadhaan qof wax u qaban karo waa adiga, waa aniga.
Anigu adaa fiiri, anigu adaa Daahir soo magacaabay. Fiiri, anigu adaa Daahir soo magacaabay, cid kastaan ku iri. Waxaa jira Siciid laba nin qolkiisa, waxaa jira Daahir qolkiisa, waxaa jira 100 qol oo TikTok ka furan.
Dee qofka soo wacay waa Daahir, waa kuu sheegtay de Daahir ay soo wacaya ku tiri dee.
Way tegi kartaa, xor bay u tahay inaadeen.
Ma tegi karto, ma tegi karto abo, ma tegi karto. Ceeb, xaasha kulillah. Gabadhaan Omaro dadka ku daawanayo rayna ha follow garaya inaad maceeba. Aniga kuwii daawanaya ha follow garaya, gamena aan wada ciyaarna hadda.
Aniga intaan u qaban karo waa u qabanayaa, asaguna intuu qaban karo waa u qabanaya, adiguna intaa qaban karto waa u qabanaysaa.
Inta u qaban karo ma qaban kara asaga dee. Asaga the only need, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, kitaab 114-ta halkan yaale.
Okay, gabadh,
Daahir wuxuu wax u qaban karaa waa caawa keli ee viewska leeda gabadhan. Habeen dambe waxaa aaminsanaysa soo qabanayna aaminsanaani.
okay. Okay, Jabra, gabadhan ma waxaad rabtaa inaad soo koobto? Ayadu han bay leedahay, youtuberad bay rabtaa inay noqoto, tiktokerad bay rabtaa. Ma waxaad rabtaa inaad family ku koobto iyo qoys?
Ilaa hadda family kama hadlin aniga, ilaa haddana qabiil kama, intaas ila joogtay qabiilna kama hadlin Omaro, familna kama hadlin.
Hadda Daahir maxaad ugu diideysaa hadday tagto?
Inaan adeer qaali war gabadhan aniga lala joogtay, haddii wax loo qabanayo Daahir wax u qabanayo, Daahir wuxuu u samayn karaa. Daahir qolkeeda markay tagto inta hadda weydiiyo kalaa la weydiinaya.
Annaga
Fiiri, inta hadda weydiina oo kala la weydiinaya, waxaa leeyahay ha laga ballaariyo. Fiiri, ha laga ballaariyo.
maxaa laga ballaariya? Maxay tahay ha laga ballaariya? Miyaa laga hadlayay mise waxa laga hadlayay akoonkeeda maqan? Maxaa laga ballaariya keenay?
Daahir wuxuu ku shaqeeya waa in adeer. Daahir wuxuu ku shaqeeya waa naqaanaa anaga.
Sideeda qofku markuu program ka hadlo, program kale muxuu imaanayaa? Ha laga ballaariya maxay tahay ha laga ballaariya macnaheedu?
Daahir shaqooyinkiisaan ka hadlin ilaa hadda aniga.
Oh, Daahir baa isku kacsantihiin, waa is haysaa.
Ma iskuma kacsan ani. Ma no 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 no. Gabadhan gabar Soomaaliyeed waaye ee Soomaalinimada aaminsan tahay 40 boqol.
Topic baanu ka hadlaynay, Jabra walaal, topic baanu ka hadlaynay, topic baanu ka hadlaynay. Gabadhan yartaas sidee waxeeda loogu soo celiyaa baanu ka hadlaynay. Naga daa Daahirkaa sheegaysa xataa iyo sheekooyinka.
Bas ma wadaaye.
Gabadhan waa gabar Soomaaliyeed, ma doonayo inaad ka dhigtid gabar qabiil ku kooban, ma raba inaad ka dhigtid. Adaa isku kooban, qolkaa ku xiran, Jabrow.
Ama qolku ma xidhno, waa ku faraxsanaa qolkan.
Adaa qolka fiiri, adaa qolkaa ku xiran, adaa geemkaagii lagaa debiyey, adaa caleemasaarkaagii laguu samayn waayey, adaa magacaas aad sheegaysid haddeer aad leedahay ku qaraabanayaa waxba kula. Gabadhaana waxaad rabtaa inaad saa ka dhigtid.
May, no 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 no, ilaa haddana qabiilka ma hadlin, laakiin aan shakhsi ahaanteeda markaan ka hadlo nin qabiili ah, qabiil shakhsi ahaanteeda markaan ka hadlo qabiili ah laqta.
Fiiri, fiiri, Majeerteenka iyo waxaan iyo Puntlandta kula ordaysid, qolka ha kaa saara. Anigu horaan kuula hadlay, adiga qolka ha kaa saara.
Waa arki doontaa.
Qolkaa maalinkay kaa saaraan waa aaminayaa.
Indhahaadoo shanta eh, indhahaadoo shanta eh, indhahaadoo shanta oo macallin eh ma arki doontaa.
Jabra, maalinkii qolkaas aa ka baxdid waxaan aaminayaa gabadhaan waxaad rabtid inaad ku shubtid inay shaqaynayaan, laakiin inta ka horraysa no.
In adeer waxba kuma shubin Omarow, barnaamijkaasna hore nooga wada, mataqaana hore u soconno.
Samiro, Samiro, ma waxaad ku qanacsan tahay qof kastoo Soomaaliya inaad u tagto, mise waxaad ku qanacsan tahay qoys iyo reer in lagugu koobo?
Mayna aheer qof kastoo anoo qoys iyo reer horta midna ma ii kowdhi.
Kow.
Ani meel walba waa ka hadli karaa, meel walbana waa tegi karaa, dhib ma lahan, dadkoo dhan waa isku kay wada mid.
Soomaalinimaad rabtaa soo maa?
Aad iyo aad.
Qofka ay wax kaaga maqan yihiinna waa qof Soomaaliyeed soo maaha, aad shalay adigu aamintay?
Sax.
Xaqaagii ummaddaas Soomaaliyeed baa kaaga soo qaadaysa. Haddii lagaaga qaadi waayo, bosishinkii aad shalay taagnayd Soomaali baa ku gaarsiinaysa.
Diyaar wey tali sharafi karaan.
Meel ka hooseysa, meel ka hooseysa ha istaagin, meel ka hooseysa Jabra wax ku waayey, anaa horey wax ugu soo waayey, cid kastoo hadda joogtaa wax ku weyday. Shalay wiilkii xabaddu halkaa kaga dhacday oo dhuuntu qallayd oo qalliinka koowaad marayay wuxuu ahaa wiil Habar Yoonisa, xisbiga Wadani buu u dagaalamayay, buuruhu fuulay, qori buu qaatay, mid kaloo Habar Yoonisa halkaa xabad kaga dhuftay, isbitaal baa la dhigay, walaalkiisaa la socday. Wuxuu ka xishoonayay Soomaali weyn inuu asagoo qabyaalad ku dhaawacmay wax weydiistuu ka xishoonayay. Kowdhe, dadkii oo dhan way ka hareen la socday. Qabyaaladda caawa un iyo habeen dambe iyo saa dambay shaqaysaa, laakiin waxa forever kuu shaqaynaya oo aan weligeed kaa dhacayn waa Soomaalinimo. Haddaad saaran tahay hadda, haddaad u tagto Siciid laba nin billa Majeerteeniya tagto, iyo haddaad Daahir Cali soo tagto, iyo haddaad qol walba soo tagto, waxaa jooga ummad Soomaaliyeed baa joogta. Waxa daawanaya waa Soomaali, qabiil walbay isugu jiraan.
Isku kay mid tali.
Marka adiga waxaa kuu fiican, maadaama aad public figure tahay, social media ku jirtid, inaad fuushid Soomaali weyn.
Ina adeer, hadda fiiri Omarow, nin ii sheegi kartaa pointiga caawa, pointigaas no, pointigaas sababtaa u istaagta maxay tahay? War gabar inay Soomaaliya tahayna waa ognahay, qabiilna meesha ma yaalin ee hore nooga wad bas. Ina adeer, pointigan caawana waa dul taagan, ina adeer, pointigan
Hore uga wad, dhib ma lahan.
Waxaan hore nooga wad.
Haye, horaa u soconaynaa, horaa u soconaynaa, hanala soo aadin wax negatifa, Jabri.
Ina adeer, ma jirto Omarow, adaa meel kale ka dagaalsan. Ina adeer, waxaas ma jirto. Intay gabana ila joogtana, inta hadda timaadane, qabiilna kama hadlin, reerkeedana ma macaa mataqaana ma sheegin, qofkii wax ka dhacna qabiilkiisana ma sheegin. Ina adeer, adiga hadday cuqdad ku hayso, inaad cuqdada iska saar.
Okay.
Ana cuqdad reerkayga ma hayso, Omarow.
Hadda annaga muhiimadda ugu weyn oo aanu ka hadlayno waa gabadhan in la follow gareeyo, that's it.
Wabillahi tawfiiq.
Cuqdada way haysaa intaa qolka ku jirtid, cuqdad ma iga baxayso oo kuu sheega maalinkaa.
Ani cuqdad ima hayso, ani cuqdad comfortable aan dareemaya haddii ani cuqdad ima hayso, ani happy aan dareemaya. Ani fiiri, fiir, ani happy aan dareemaya. Fiir, ma mataqaan, cuqdadna ima hayso, laakiin adaa cuqdad la waalan gaadhay, Omar, ma
Anuu leeyahay cuqdad baa ku hayso, ma i hayso cuqdad aniga
Wallahi way ku haysaa, billahi tala, wallahi way ku haysaa.
Wallaahi tallaahi, cuqdad ima hayso, waxay iga baxaysaa.
Wallahi oo billahi oo tallahi, cuqdada ku hayso, wallahi billahi tallahi.
Okay, see cuqdad ii haysaa? Ma Soomaali haddaan noqdo
Waraa qofkii, war qofkii xataa af Majeertaan ku hadla waxaa leedahay war Majeertaha ku hadla Soomaali weyn ful. Inaad yar Soomaali weyn adaa fuusho inyo mataqaanaa, fuushay wax ku keen. Aan reerkayga aaminsanaa maani.
Ku keenay be, ku keenay.
Maxaa ku keenay?
So aniga hadda gabadhaa Samiiro Shabeelka Mudug Soomaali raba.